Baa ku qarxaya. Ka faa'iidayso. Halow. Ha ha, inaadeer waa ku warramaya, isug aan dhameeye. May maqlaysaa? Ha isku dayin inaanu gudaha ka shaqayno, ogow. Ina Cabditiirna inaanu la hadalno, ogow. Uu inankayga yahay sidaad Nuux Taani oola hadasho. Yaad ka fariisantihi, yaad ka isaaqsan tahay, yaad ka ragnimo badan tahay, yaad ka munaafiqad badan taad umalaynaysa, yaad ka xaasidantahay. Bahashii baanu dhigaynaaba, annagaaba dhigayna tii Ciise Muuse iyo tii Garxajis iyo tii Isaaqba iyo tii Daaroodba, annagaa dhigayna. Haddaba waanu kuugu taag weynay, gobonimaanu kuugu taag weyn oonu 5 sanood kula hadlaynay. Maantaan leedahay miyaynu isdilaa? Intaynu isdilayn soconaynaaye soo kaxaysa ciidan beeleed. Baloodoo Samaroon ka soo kaxaysa ciidan beeleed inay soo siiyaan saaka. Baloodoo Arab ciidan beeleed ka soo kaxayso. Innagaa ishuran, adiga iyo xukuumaddaada ishuran. Hay, ninkana qabanaya ee bal ugu weyniin Garxajis bal nuugu ye, ninka buurta nuugu imanaya ee balna qabanaya dhallinyaradeeda ee bal qabanaya raggayaga 24-ka habeenkii u soo jeeda sidanu dalkan kaaga qaban lahayn, bal ciddana qabanaysa noogu yeedh. Car cadda guda noogu yeedh. Wallahi inanu kabanaan ku soo cararay isaga iyo gaadhigiisuba. Car ciroy, carar carorod, goda iska tag adiga iyo islaantaaduba. Wallahi war isaga iyo islaantiisaba xidha. Goda ma waxaad moodaysaa godii Muuse Cabdalle? Waa godii ciidamada Garxajis. Dowladda Garxajis baa salli kule. Jaba ciidamadan jannada ah ee ehlu jannada ah ayaa janno kule, ee xoogga Gacanlibaax ayaa salli ku leh, oo Oodweyne salli ku leh, oo Godayo salli ku leh, oo dowladda samaysay sabaa salli ku leh. Ha iska gelin ciroy. Haddaad iska gasho adiga iyo islaantaaduba waa xidhantihin. Muuse Cabdallah anaan midh ka qorayn, midh laydu gurigood baa aa ka daaya ka ilaa xitaa waanu xidhayna. Ha isku gelin. Dee maxaad ka doonaysa? Naga soo doonaysa. Annagaa aaggaasoo dhan dowlad ka dhiganay, ka soo dhisnayna, dowlad baanu ka soo dhisaynaa, ma garata? Oo Fareen madaxweyne ka yahay baanu ka wadnaaba meesha, ma garata? Iyo ragga la socda ayaanu ka wadnaaba. Ha isku tegay Faysal Cali Waraabo horan godaan tegayaa. Wallaahi waanu kaa qaadaynaa gaadhiga, kurtana waanu sharaynaa, insha Allahu tacaaladaaduna inaanayna marayn. Waa reer Guuleed baanay, insha Allahu tacaala. Bab waa yeelkaday, naga baxso, carar, nooga reeb gaadhiga, nooga reeb gaadhiga. Halkaasuu raggani Muusow maraya, raggani halkaas ayuu maraya. Mid doqon ah oo liita oo kaa qaban waayey dalka, oo arkaayay cadaalad darrada, oo arkaayay Maxamed Xasan darmarka boobaysay, oo arkaayay ragga shirka u diidaysay Ciise Muuse, ee arkaayay qarmuunkaad walaaqanaysay, ee arkaayay sanduuqyada iyo beenta iyo munaafaqada aad ku waday ragga, ha kaa saarto. Noogu yeer bal Xirsi Cali Xaaji Xasan saaka, bal godod soo gaadh car Xirsow. Adiga iyo islaantaada wallahi waanu xidhayna. Meel laysku iman karaya maaha meeshan. Adna ina Cabditiir ayaad sheegaysaa oo nin reer Caynaasho nala dhashay ama reer Sugullaa. Ma doqon baa markuu na weerarayo? War ma nacas baa tayna Cabditiiro? Ma nacas baa tay? War waynu kala baxaynaa, toos baynu u kala baxaynaa, toos taad adigu dhigtaynu dhigaynaa, cuqubadaad adigu samaysaynu duka weyn baanu samaynaynaa, qarmuunka samaysay qarmuunkiisaanu samaynaynaa. Sowkaa Isaaqoo dhammayna daawanayo. Ma been baanu idiin sheegnaa iyo munaafaqad? Dulqaadka iyagii baa doqoniimo mood, carruurtayda leynaysay baa doqoniimo mood, waxaad walaaqanaysay baa doqoniimo mood, dulqaadkaygii baa nacasnimo mooday. Maanta bal ciddad noo soo dirayso noo soo dir. Annagaaba kule yaa Rabbi Muuse, Ilaahu Muuse bal ciidana soo gelayaay. Waxa waanu ka sii shaqaynaa. Ha isku gelin meela xitaa miina ku xidhantay baa jirta. Iminkaba waan kuu sheegayaa ninka Garxaajisow, meela ay miina ku xidhantay baa jirta, waddooyin aanu isasaar dhigtay baa jira. Markaa iska ilaaliyo, ha isku tegin halkan. Hadduu ku dirto ninkan iyo xitaa fataal Muuse tahay ama fataal maamulkan sii dhacaya aad tahay, waanu naqaanaa anagu Tigray dhacaye haddaad tahay, ha isku tegin halkan.
Waxaanu kaaga baqanaynaa inaad istiraahdo nimankan Garxajis u tag oo dabeetana waddada miinadu taallo aad gasho. Eenu isku wareejinay, eenu ugu wareejinay waxa soo socdaba. Dagaal waanu ugu talagalnay, inaanu dhimanno waanu ugu talagalnay, inaanu wax dilno waanu ugu talagalnay, inaanu wax dhacno waanu ugu talagalnay, inaanu baabuur boobno waa ugu talagalnay, inaanu kurta jarno waa ugu talagalnay. Cabdikariin, haddaad noo soo dirto gaarigaanu kala hadhayna, dili mayno, waa reer moogo, naga tag baanu leenay. Gaadhibayn kastaanu wada markaasi gaari yaru qoronqorona wato, qoronqorontaada nagala joog. Adag meeshama mushaar kama qaatid, daacad Ilaahay baa tahay, daacad Ilaahay baa tahay. Adigu mushaarba ma qaatid, halkaaga qoronqorontaadana nagala joogo. Islaantaa reer Samatar ku qaado ee carruurta ku haysa. Hadday kululaatana ama Abakor tag ama Xarshinba tag, xididkaagaba raacde, labada dhanu dhanu raac. Dakariina soo maqli maysa, labada dhan dhanu raac ama waddadii Kaamtuug maro, halkii Macawiye qabo iyo dee meesheenii iyo Rabasaba way kuu furan tahay. Haddii kaloo afku qaldamana, nabadda, nabadda, nabadda hakuna nabad way dhaaftay, xagga Xarshineed raac. Waanu ku ogolnay xididka annaga iyo dad dhaqanka yaqaano, diinta yaqaano, dadnimada yaqaano, colaadda yaqaano, nabadda yaqaan baanu nahay. Rag nabadda iyo colaadda labadaba yaqaano. Maanta colaad baanu wadnaa. Nin kastoona daawanayo danahaagaad sabool u ahayd oo imika dee ninka ila yaabano elebaamo, ma Hargeysaada naga dumanaysaa? Hargeysa waxa ka dhacaya ka xun, maxsida ka dhacaysaa ka xun. Adigu Ilaahay baanad ka baqanay. Dulmiga ka dhacayaa ka xun, ragga la in dunuubaha dhacayaa ka xun, cadaalad darrada taalbaa ka xun. Saleemaan baaba dhex fadhiya, nacalaa adigiya, Saleemaan baaba dhex fadhiya. Asaad leeday Ilaahay ma isagaa ogolba meesha Saleemaan dhex fadhiyo, uu shanna iskugu darayo, labana rag ugu darayo, eenu rag waxba weydiinayn? Ilaahayba ma isagaa ogol? Waatuu yidhi ka dagaalamaya, waatuu yidhi Ilaahay ka dagaalama waa cadaalad darradana. Dee meeshana wax kale ma yaalaan, wax kalena iskuma hayo. Nin ninkii soo raacayo ta xukuumaddan aday kuu taallaa. Ha isku tegina. Haddaad adigu fariid tahay ood la shirayso in adeerka, waan anaguna ina Cabdisir waanu la shiraynaa, ogow. Dadkaad ugu sheekaynaysaa boolis baa jira. Nin kasta oo booliska ku jira oo Garxadsi waad noo diyaar. Annagaa og ragga gudaha nagala shaqaynaya, kuwa dibadda nagala shaqaynaya. Ma ciyaar baa dadka moodaysaa? Intan ku kacsan iyo intan dhaqaaqday, inta guryaha iyo dumarka eeganaysa, annagu kuwa yagaanu furaynaaba. Bal ka waran intuu dagaalkaa iyo jihaadkaasi socdo, naga xaaraan bay yihiinba. Adna waxaad ka hadlaysaa inan yaroo imanka guri yar helay iyo yaa madaxweynahayga uu jaasaya naq naq naq. Wallaahi inta daagi baan ku dhufanaya markaan waddanka qabsano. Guri kasta oo xaaraan oo dowladda laga dhistay, miinadii saajin gorgor baan ku xidhayaa dig, si ay dadku baaqigood u xalaaloobaan. Soo hadhay ummadda inta soo hadhay, digaan digaha, dekan dekan, weji alyawmaydin wal malaku safan safan. Ma maqasho yowm alqiyaama safan safan baa laga dhigayaa. Nin walowba gabadh hooyadaa kala baxa oo kala bax lacagtaada oo kala bax waxa kaa yaalla oo kala bax lacagta Dahabshiil kuu taalla oo imankaba Imaaraadka dhigo oo USA u qaado sidii in ninkii adeerka ah, ninkii adeera oo la odhan jiray Xasan Jahor oo Abubakar Muuse ah ayaa 84-kii nagu yidhi waaryaaraheen, waa 84 ay yidhi waaryaaraheen, waan baxayaa. Taajir buu ahaa, lacag buu haystay. Xageed qabanaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi balaaya barta ka soo socoto dowladda Maxamed Siyaad Barre waan qabsanaya. Siiraanye weydiin ninkaa, aniga hay weydiinba. Wuxuu qabtay Abakor, kaalin buu ka furto, waa iska shaqaystay oo ninkii lacagtiisubu la tegayo. Ninkiiyo taajira baa loo tegey, waa tila qaxayba ilaa Siiraanyo ilaa SNM-ta ilaa korneyladii oo dhan baa uu aayey Xasan Jahor ilaa Gaabiushka iminka nool. Lacag.
Lacagtooda birta iyo shiidaalkooda ka qaadan jireen macal. Doolarka sitaan buu beri uga dhigi jiray macal. Intalis weyn bay noqotayba. Guddoomiyaha Siiraanyaaba iman jirayba, halkaasaa la fadhiisan jirayba. Dabeetana waaba loo aayo. Markaasaa dabeetana la yidhi berigii waxbaad aragtay, annagaa haddaba kiiyoo kale ah oo nalagama waayo nin wax arke eh, oo nalagama waayo nin wax arko balaayo arke eh. Waalkii Cabdigahayri, balaayaanu aragnaa balaayo ee imankaa dawdaya iskaga baxa. Imankaa ayaa dawdaya hooyada ka qaado, gabadhaadana kala baxa. Haddayna weli xitaa kuu curan kala bax. Hadday kuu curatayna ilmahaaga yar imanka sii qaado. Hadhow balaq balaq looma baahno marka waa furee soo galee. Balaq balaq looma baahno marka ciidamadani soo galaan. Balaq balaq looma baahno marka waddo walba la xidho. Balaq balaq looma baahno marka obereshinada la fulinayo. Balaq balaq looma baahno marka waddo walba la xidho. Balaq balaq looma baahno markay xabaddu bilaabanto. Balaq balaq looma baahna. Maayirka, maayirka noo soo dir maayirka. Maxaanu idin leenahay eenu idiin soo gudbinaynaa? War halkan Ilaahay baa wax ka wada subxaana wa tacaala. Gacalibax jabaahiirtan iyo ciidamadan kacay iyo raggan kacayna Ilaahay baa bal loo soo fadhiisi. Annaga reer Diir Qadhaar oo dhan bal loo soo fadhiisi. Gaashaanbuur baad sheegaysaaye, bahadhama la soo dar. Bal soo fadhiisiyo Abakar Muusena u yeedh. Bal soo fadhiisiyo 36-ka ardaa u yeedh. Waxaa la yaala waxaad adigu diratii guddi baastadaada waxaad ku tidhaahdaa ordoo Gacan Libaax taga oo nimankaas soo qabta. Haa, haye walaal, haye haye. Maxaan inaadeero ku leeyahay? Raggaa buurta jooga, qofka la mabda'ee wax ku tarayo, qofka ficilka lehee dhiigga laho, qofka dadnimada laho, qofka karaamada laho, qofka sharafta laho, dunida waa la noolaadaa. 20,000 oo balaayaanu ka noolnay annagu oo idaan garanayn. Maxamed Ismaaciil Yuusuf aanu 30 nin uu noo soo diray Muusaa siina kaahinkaas ayaan oga tegi waayey. 30 nin oo i eryanaya baan in adeerkay oga tegi waayey baan kuulay. Maxamed Ismaaciil Yuusuf, mankii reer Cadaadiya lawaa mayganow higil, mankii reer Cadaadiya lawaa mayganow hidil higil. Marag iyo markhaatiba way lahayd. Aan ooga tegi waayey taydhi 30 nin ilaa intay rasaastu iga go'aysan. Hooyada waan iga nool, yaa wax dila halkaasaana laga qabto, waa laga noolay. Annagoo ka cararna ka fool xumaan layd. Mawlid Weylax lagama cararo haddaanad meydkiisa qaadan ku ag dhimatay. Haddaanad meydkiisa qaadanayn ninka waa lagu ag dhintaa. Haddii kale ninka ilmaadeer ma tiidina, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, been. Ninka doonaya caawa inuu oo fureen basaaso, adaan kaa hordilayaa xukuumadda Muuse iyo dowladdeeda ku talagal. Ninka caawa isku daya ma inuu basaaso oo fureen iyo ragga la joogaa, adaan kaa hordilayaa xukuumadda Muuse. Ogow, nacas ma yihi in adeerkii lagu agdilaano. Nacas oo fureen lagu agdilo ma yihi iyo ragga la jooga. Nacas in adeerkii lagu agdila ma yihi. Adigu haddaad doqon tahay ood imanayso ood ofureen soo dabayso oo aad soo dilayso ood soo basaasayso, buurta nagu kaalay Gacalibax. Annagaa beerkana kaala bixi, calooshana kaala bixiye. Waxaan dhammaantiin idinka digayaa. Haa in adeer, halow halow, haa meeshay.
Wuu dhamaynaya.
Maxaan kuu sheegayaa? Haddaad nin wax taraya tahay, war ka soo dareen oo suuqoo dhan sidaa ugu soo dareen. Oo waxaan ku yidhi haddii aad maqasho ciidan baa weeraraya, bahaabahadan maba dhaafayaan. Goda yar iyo goda weyn annagaa naqaan meeshanay, annagaa kasii shaqaynaye.
Ciidan walba dhiganay, wax walba dhiganay, midun baan kuu sheegaynaa. Haddaad maqasho ciidan baa baxay, si aad u qabsato arladabood, adiguba geesi noqotood fariid noqoto, kusoo daadeguun saldhigga dhexe ilaa madaxtooyada, tooriba kaga soo saar ninkanaa deydaysaba. Nacasow nacas ku dhalay, naftu mar bay baxdaa. Idinkoo kumayaala oo junuuda oo kumayaal kacaya oo kumayaal balaaya oo kumayaal soo dhaartaya oo kumayaal ehlu jannaha ku soo kaca. Markal maqasho ciidan baa la saarayba, cid alla yaala cid ku waabinaysaa ma jirto. Dhallinyaradiina joogteen markaa tegin Gacanlibax, soo kaca. Nayub Hargeysa ilaa Maxamed Mooge ilaa baashii ka soo kaca, dabeetana qabsada meesha. Saldhigga ka jooga wuu cararayaa. Malaayiin qofaatiin ummadda jeelka ku jirta ka jabiya, ilaa iyo jeelka weyn gaadha, ilaa iyo jeelka weyn jabiya, soo daaya bushaariya waxay xidhanba. Waa markaad maqasho Muuse Biixi baa ciidamo ku saaray jabadii ahlu jannada ahayd ama xooggii Gacanlibaax dowladda halka ka dhisnayd. Markaad maqasho, soo weydaarta uun idinkoo kumayaala. Intood soo weydaarataan, dabeetana arlada gebigeedaba qabsada uun, saldhigga dhexow, jeelka weynow, in madaxtooyaday, arlada gebigeeda. Qofkii idinka hor yimaadana faashkaagu baleeg kayse soo yaro taaga, lugta iyo israaci, gacanta iyo qorigu halkaa ku wada duulaan. Nacas nacas dhalay. Waa markaad doonaysid inaad gunnimada iska dulqaato, waa markaad doonaysid inaad guulaysato, waa markaad doonaysid inaad gobonnimadaada heshiyo. Waxa camaalaq dhacayaba aad soo afjarta dee. Haddii kale dee meelaha mawda ka guro, annaga nasoo basaas, fataaliyo fataal ku dhalay, annaga dee nasoo basaas iyo ragga soo basaastay. Maxaa halkay ku soo goynaya? Walaad baanu u jecelnay inaadna weerarto ee waxba ha iskula hadhin, waxba ha iskula hadhin welka.